Saxiifatu lmadiina ama dastuurka Madiina ee waxaa la qoray sanadkii koowaad ee hijrada Ayaa la qoray.
Ayaa la qoray. Waan gartay.
Waxay miilaadiga ay la mid tahay 622 markii uu sanadku uu ahaa ayaa la qoray.
Waa isla sanadkaa nebigu soo hijrooday sanadka Oo bilun baa udhexeeya.
Waaba sanadkaa koowaadba. Ha. Bishay ahayd iyo halkaa aad looma sugin, laakiin sanadkaa koowaad ee hijrada in la qoray wuxuu waa intii hawshu socotay un.
Ay socotay ahayd, waan gartay.
Ha, ayaa la qoray. Waxaa xusida mudan ahmiyadda uu leeyahay marka.
Waaye.
Ahmiyadda uu leeyahay waxa weeyaan waa dastuurka qoran ee ugu qadiimsan ee caalamka laga hayo, dastuur dowlad iyo maamul lagu aasaasayoo qoran
Oo taariikhtaa leeg jira.
oo taariikh inta oo qoran oo ilaa hadda aynu hayno.
Aynu haynaa.
Waa ka ugu qadiimsan ee caalamka ugu qadiimsanba waa weeyaan.
Ugu qadi
Dabcan dad badan oo cilmi baadhayaal ah oo arrintaas wax ka qoray ama muujiyeyna way jiraan.
caddeeyey way jiraan.
Nin muslim ahaayoo la yidhaha Doctor Maxamed Xamiidullah oo dhowr iyo toban sano ka hor geeriyooday oo Hindi ahaa ayaa qoraal ka qoray. Wuxuu isku dayay qodobadii dastuurkaasi uu ka koobnaa inuu u qodobeeyo sida qodobadan iminka casriga aynu u qodobayno, isagoon ereyadooda bedelayn, laakiin ma nambarayn karaan.
Casriga dastuuradan casriga.
Dabcan waxaa ka horreeyey qolooyinkan mustashriqiinta loo yaqaano ee reer galbeedka ahaa ee wadamadan bariga arrimahooda baari jiray oo iyagu qodobayn ku bilaabay, laakiin isagu 1941kii ayuu qodobkaasi ayuu ka qoray. 53 qodob ayay noqdeen.
Ayuu ka sameeyey.
Wuu namberiyun, ereyada waxba kamuu taaban, wuu namberiyey.
Ayuu nambeeyey.
Marka waa dastuurkii ugu qadiimsanaa ee qoran iyuu ku magacaabayba 622 la qoro. Dastuurka caanka ah ee marka laga sheekeynayo fikirka siyaasadda ee adduunyada iyo dimuqraadiyadda iyo dukumentiga ay ku aasaasan yihiin ee ugu qadiimsan ee aada loo yaqaano ee lahayay yani dabcan xilliyo hore Ateene iyo Atenis iyo laga sheekeeya way jiraan, laakiin kuwaas qoraallo weyn oo waafi ahoo laga helay ama faahfaahsan ma jiraan.
Ma jiraan.
Waa tan loo yaqaano wasiiqadan loo yaqaano Magna Carta. Magna Carta boqortooyada Ingiriiska ayaa lahoo la qoray.
Ayaa waaye.
Waa markii boqortooyada ay ku kaceen qolooyinkii baroniska la odhan jiray. Marka waa meesha awoodda boqorku isagaa dadka lahaa. Marka awooddii boqorkaaba lagu soo yareynayay, markaasaa dadka waxaa la siinayay madaxdanna waxoogaa xuquuqa la siiyey, dadkana sidii horaa loo yar dhaamayay. Marka wasiiqadaas Magna Carta la yidhaahdaa adduunyada casriga ah waa wasiiqada reer galbeedku ugu qadiimsan uguna faahfaahsan ay ku faanaan. Saxiifatu lmadiina 6 qarni kadib baa ayay ahayd iyadu.
Ayaa la
622 baynu sheegnay. Magna Cartana 1215kii, qarnigii 13aad bilowgiisii ayay ahayd.
Ayaa la qoray.
Dastuurka caanka kale Maraykan 6 qarni baa udhexaysay, ayaa udhexaysay ayaa udhexaysay.
6 qarni waa 600 oo sannadood ayaa udhexaysay.
Ha, dastuurkii kale ee Maraykanka oo isna dastuurada dowladda ay leedahay ugu caansan ugu faahfaahsan hadda, isna 6 qarni buu Magna Carta ka sii dambeeyey oo qarnigii 18aad dabyaaqadiisii ayaa la qori doonaa.
Kasii dambeeyey.
Wasiiqadan marka dastuurka Madiina ee lagu magacaabay ama Saxiifatu lmadiina, sidii kitaabada siirada ay ugu magacaabeen Dastuurulmadiina iyo Saxiifatu lmadiinaba intaba lagu magacaababa, wasiiqadaasi maxay ka hadlaysaa?
Waaye.
Waa qodobadeedu saa aynu tilmaanay 53 qodob ayay ka kooban tahay.
Waan ayay ka warramaysaa. Waaye.
53-kaa qodob ay ka kooban tahay, aynu eegno bal qodobka koowaad uu nebigu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam.
Waaye.
Qodobka koowaad uu ku bilaabay wuxuu nebigu yidhi, waxa ugu horreeya warqadaba qoraalkaaba: hada kitaabu min Muxamadin nabiyi sala allahu calayhi wasalam bayna almu'miniina waalmuslimiin min Qurayshin wayathrib waman tabicahum falaxiqa bihim wajaahada macahum.
Waaye.
Dukumentigani ama wasiiqadani ama kitaabkani ee Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam xaggiisuu ka qoran yahay oo Nebi Maxamed baa qoray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u dhexeeyaa mu'miniintii iyo muslimiintii ahaa Quraysh iyo reer Madiina. Waa Quraysh oo soo hijrootay oo Maka ka yimid iyo reer Madiina ama Ows hijro noqodan iyo Khraj intoodii iyo waa reer Madiina, waa muslimiinta moogtay.
Iyo reer Madiina oo intoodii islaamtay. Reer Madiina.
Intaa waxaa soo raacda waman tabicahum, qofkii raaca oo ama maamul ahaan u soo raaca ama diin ahaan u soo raaca u yimaada, falaxiqa bihim. Xataa qofkii intuu soo islaamo aan soo raacin oon Madiine imanin, dastuurkani uma dhaqayo mana ilaalinayo inuu dhaqana ugama ma kuma yani xuquuqna qofkaa ma siinayo, waajibaadna ma saarayo.
Dastuurkan Ma saarayo.
Ee
Hadduu yimaado magaaladii Madiina ayuu yeelanayaa dastuurka.
xuquuq iyo waajibaad buu yeelanaya. Wajaahada macahum, waana inuu la galaa hawshii jihaadkii iyo difaacii dowladdaas.
Okay.
Ciddii kaleete een muslimiin ahayn ee soo raacday waxaa ka mid ahaa Yuhuuddii Madiina, waxaa ka mid ahaa qabaa'ilkii mushrikiintii ee Madiina deganaa, ayaguna dastuurkaasay qayb ka yihiin. Intaasoo dhan marka qodobka labaad wuxuu leeyahay, waa uun qoraalkii sii daba socda mogtay, Inahum ummatun waaxida min duuni innaas, waa ummad
Keliya, ummad midaysan Iska xigta.
oo dadka iska xigta. Marka waa dowlad iyo muwaadiniinteedii. Marka dastuurku wuxuu sheegaya marka dowladdani dadka muwaadiniinta u ihi waxa weeyaan Qurayshtii soo hijrootay,
Muwaadiniin, okay. Iyo reer Madiine.
reer Madiinihii nebiga rumeeyey, reer Madiinihii kale mushrikiintii intii ogolaatay ee raacday difaaca ka qayb gashay, Yuhuuddii deganayd intii raacday ee ogolaatay ee difaaca ka qayb gashay, intoodaasi waxay isku yihiin ummad dastuurkaasi maamulo.
Dastuurkaasi maamulaya.
Ha, waa qodob ha, halka waa
Maasha Allah. Qodob aada u qurux badan oo maanta dee dowladahan casriga inaha in badan ku doodaanba weeyaanba.
Waa qodobada ugu horreeya mabaadida asaasiga ee dastuuradu ay ka bilowdaan.
Mhm.
Ha, yani hadda dastuuradu markii la dejinayo waxaa laga bilaabaa mabaadida asaasiga.
Waan gartay.
Waxaa la sheegaa waxaa ka mid ah yaa muwaadiniina aa la sheegay.
Yaa muwaadina la sheegay. Waa sax wey. Marka waxa ha territory.
Waxaa ka mid ah dhulka. Marka city state bay ahayd marka mogtahay.
Ha ha.
Waxaa ka mid ah dabadeed baa waxa kale loo sii gudbaa.
Ayaa loo gudbaya.
Dastuurkaas marka waxyaabuhu xambaarsan yahay marka waxaa ka mid ah waxa weeyaan halkaa wuxuu ku dhismay waxaa la yidhahdaa social contract.
Mhm. Ayaa
Ilaa waa intii ogolaatay
heshiis bulsho ayaa dhacay.
heshiis bulsho ayaa dhacay, waana heshiiska dowladnimada casriga lafdhabarka u ah.
Aha.
Waa heshiiska markii qarniga 18aad iyo la gaari doono qarniga 17aad iyo 18aad iyo ee filosofiintii ka soo baxay Yurub ay qaadaa dhigi doonaan, ay faahfaahin doonaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu sheegayaa heshiiskani ama wasiiqadani waxay tilmaamaysaa xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin ama waajibaadka saaran dadkaa meesha ku wada nool.
Dadkaa meesha ku wada noolaa. Wahay.
Qolo qolo iyo qabiil qabiil bay u sheegaysaa. Intii qabiile reer hebel, reer hebel way tilmaamaysaa. Intii isku diin ahayd Yuhuuddii reer hebel way tilmaamaysaa. Intii qolo walba xoogii way u sheegaysaa. Marka xuquuqdii iyo waajibaadkii bay si faahfaahsan qodobadu ay uga warramayaan.
Ay uga warramayaan. Mhm.
Dastuurkaas waxaa kaluu sheegayaa oo faahfaahinaya oo wax ka dhigaya oo hagaya habnololeedka Madiina.
Aha. Aha.
Madiina see loogu wada noolaanayaa?
Mhm.
Qof baa qof dilay, sidee magta ama diyada loo kala qaadanayaa?
Dilkaa dilkaa ah, dilkaasee loo xalinaya.
Ha, diyada yaa wada bixinaya? Tusaale ahaan reer hebel diyada way wada bixin jireen, marka diyadoodii iyagaa iska bixinaya.
Mm.
Ayaa tusaale ahaan uu qodobadii u sheegaysa, qodobadii tilmaamaya. Marka Madiina sidii loogu wada noolaan lahaa, haddii la soo weeraro Madiina sidii loo wada difaaci lahaa.
Loo difaacayay.
Marka wada noolaashahaas ayaa ka mid ah.
Mhm.
Qodobada kale uu sheegayo waxaa ka mid ah howlaha siyaasadda iyo difaaca xidhiirka la leh.
Waa gartay.
Masalan waxyaabaha wasiiqada ama dastuurkaas uu qoray waxaa ka mid ah mar walbaba arrinta marka la soo sheego qolo walbaba xuquuqdeedii waajibaadkeena laga soo hadlo, waxaa mar walba la qiraya meesha loo soo noqonayo inay nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marjiciyadii iyo meeshii loo soo noqonayay inaan marna khalkhal iyo shaki iyo muran gelin ayaa mar walbaba la sheegaya.
Aanu gelin. Mhm.
Waa qodob. Waxaa kaloo ku jirta waxaa loo kala sheegaya qolo walba wixii iyagu ay leeyihiin ay maamulanayaan iyo wixii ka dhexeeya. Waxaa kaloo la sheegaya haddii magaalada Madiina la soo weeraro sida laysu difaacayo iyo waxyaabaha loo baahanayo ayaa laysu sheegaya.
Mhm.
Iyaduna waa qodob kaloo muhiim ah oo meeshii ku jira isaguna.
Sax. Mhm.
Marka wasiiqadu way ka hadlaysaa. Waxaa kaloo wasiiqadaas ama dastuurkaas Madiina uu ka hadlayaa habayn qayb dhan oo dadkii reer Madiine ah waxay ka soo hijroodeen magaalada Maka, waa muhaajiriintii.
Mhm.
Waxay u baahan yihiin noloshoodii in la habeeyo.
Oo magaaladii Madiinay dulsaar ku yihiin.
Magaaladii Madiine ay dulsaar ku yihiin.
Aha.
Marka magaaladii waa inay degaan. Reer Madiine magaalada way sii deganaayeen.
Waa run.
Marka noloshoodii in loo sii habeeyo uma baahna ayagu.
Mhm.
Laakiin noloshii guud ee ka dhexaysay unbaa loo baahan yahay in la habeeyo.
Mhm.
Laakiin qof qof noloshiisii meeshuu ka shaqaynsan lahaa iyo meheradiisii iyo qoyskiisii iyo aqalkiisii iyo waxaas way u diyaarsan yihiin, way u habaysnaayeen.
Mm.
Laakiin muhaajiriintan Maka ka yimid ee magaalada Madiina yimid, qof ahaan meeshuu degi lahaa waa in loo habeeyaa, noloshoodii waa in wax lala qabtaa. Magaalada ma yaqaanaan, waa dhul ku cusub, dhulkaa ku cusub qaarkood way ku xanuunsan doonaan oo dhulku waa meelaha aadan dabeecaddeedii cimilada aadan garanaynin, way kaa hor imanaysaa.
Cimilada iyo environmentka aanay la qabsanin.
Qaarkood dhulkoodii hilow bay u qaadi doonaan, nolol maalmoodkoodii habay u daboolaan oo markii hore
Ah, u habaysnaa muu jirin.
ma jirin.
Aha.
Marka way ka yimaadeen dabcan meeshii, noloshoodii way soo burburtay halkan. Marka in iyagana noloshoodii la habeeyo, qodobo ka mid ah wasiiqadaas ama saxiifatulmadiina ayaa qoraya.
Ayaa qoraya. Aha.
Qodobka kaleeto ay qoraysa oo muhiim ah oo u baahan inaynu hoosta ka xariiqno waxa weeyaan dowladdan Madiine waxaynu tilmaanay ama Madiine dadkan wada degan ee saxiifadani ay wada maamulayso ee maamulka wada yeeshay way kala duwan yihiin,
Aha. Aha.
haybo kala duwan bay leeyihiin.
Ayay leeyihiin.
Qaarkood waxa weeyaan waa reer Madiina, qaarkoodna waxay ka yimaadeen waa Quraysh oo dibadda, qaarkood waa Ansaar, Qaarkood waa mushrikiin, qaar waa yuhuud.
Dibaddii ka yimaadeen. Aha. Waan gartay. Qaarna waa yuhuud.
Marka diin ahaan way kala duwan yihiin, qabiil ahaan isirkii way ku kala duwan yihiin oo qabaa'ilo kala duwan bay ka kooban yihiin.
Marka diimihii baa kala duwan, qabaa'ilkii baa kala duwan.
Marka wasiiqadani way u qirtay haybahoodaas kala duwan. Intii reer hebel ahayd reer hebelkoodii way yihiin, laakiin intan inaga dhexaysaa ayaa yaa maamulkaasaa dantaa guud baynu wada maamulanaynaa.
Mhm.
Intii diinta lahayd ee reer masalan muslimiintii diintooda islaamka gaarkoodii way u jirtaa.
Maka iyo
Yuhuuddu diintoodii waa loo ogol yahay, iyaguna waa loo qirsan yahay.
markaa qolo kasta shacaa'irtoodii iyo arrimahoogii cibaadadoodii way wataan.
Waxoogii haa, waxoog way wataan. Kuwa aanba lahayn oo mushrikiintii kale ee Madiine loogu yimid baa iyaguna jooga oo iyaguna mushrikiintoodii ah.
Aha.
Ha, marka halka dastuurka markaad akhrido, marka waa waxaa la yidhaha khusuusiyaadka cid walba wixii ay gaarka u lahayd.
Sideedaa loogu qoray.
Ilaan intii laysu tegay waxba inaga dhexeeyo laysku darsaday, waxna cid walba gaar way u lahayd. Cid walba wixii ay gaarka u lahaydna waa loo qiray. Wixii laysku darsaday ee ka dhexeeyay dadka ee danta guud iyo maamulka guudna waa la wada qoray.
Waa la habeeyey. Ah.
Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam madax ka yahayna way qoran tahay.
Madax u yahayna waa la qoray.
Qodob kasta markii la soo sheegana waxaa lagu soo gunaanadaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii loogu noqonayo uu yahay. Marka wasiiqadu marka qodobadaa dastuuriga ah ayay aada u taabanaysa.
Ayay ka koobnay. Marka markaad u fiirsato, Sheekh Mustafa, waxa weeyaan markay dadku waayeen in masalan in qof lagu dul noolaado, bulsho in lagu dul noolaado, waa waxyaalaha keena conflict, isku dhaca, marka xuquuqda aasaasigaa la waayo.
Ha, la waayo, ha.
Laakiin marka la yidhaha xaqaagii gaarkaana waa kaa, kii la wada lahaana waa kaas, lagama yaabo inay markaa dagaal iyo isku dhac iyo dhibaata ka timaado.
Ha, ha,
Waxyaalihii ugu horreeyay dastuurku wasiiqat almadiina ay dhigtayna waa adigaa tilmaamo kuwaasa qeyb weyn ka ah.
ha, qaybinka dabcan waa saa u tilmaantay. Waxaa ku jirta ummadaha, ummad meel degan markii maamul guud uu jiro, ciddii dareentay in la gacan bidixeeyo ama wixii ay gaar u lahaayeen laga duudsiiyo ama aan loo qirin, waxay sameeyeen radulficli, arrintaa falcelin bay ka sameeyaan.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Ay sameyn ay ka sameynayaan.
Falcelintaasi marka xanaaq bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa lahaanshihii maamulkan ay u qabeen inuu yaraado, inay u arkaan maamul ku dul saaran oo ayna iyagu waxba ku lahayn.
Ya. Inay aha.
Markaasaa waxaa ku waad arag waddamada minority-ga, aqaliyaadku waad arkaysaa.
Ah, aqaliyaadka dadka aha.
Markii minority-gan maaha maxay haybtoodii luqadeed ama haybtoodii diineed ama haybtoodii ummadeed isir ayaa la qiri waayey, markaasay kacdoon samaynayaan baa loo qiri waayey.
Ayaa meesha laga tuuray. Aha. Ay kacdo. Aha.
Ama haybta marka laga yimaado, xuquuqdii asaasiga ahay qofku lahaa ayaa lagu tuntay, karaamadiisi iyo xurmadiis baa meel looga dhacay.
Mhm. Mm.
Arrinta wuu ka dhiidhiyayaa, marka ma ogolaanayo in la duudsiiyo karaamadiisii iyo wixiisii.
Waan gartay.
Ha,
Maadaama bulshadu waqtigaa dee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yegleelayay dowladdaas, dee dagaallo hay iska furnaayeen, qabaa'il hay isdilayeen.
ha,
Marka wasiiqadii hay ammaankii oo kale sugtay, sidii meesha loo wada difaacanayay, magaaladii hay samaysay, cid walbaaba waxay markaa hore u soo qadintay inay ku kalsoon tahay.
Aynay ku kalsoontay, cid walbay ku kalsoonaatay, cid walbana way ku dhaqantay.
Ay ha.
Dabcan waynu arki doonaayo dadka mugta inkastoo wanaag loo sheego, dad waxaa jira mugta wanaagaas uuna qancinayn, waxaa jira dad u arkaya in danahoogii meel looga dhacay.
Aha. Mhm.
Tusaale ahaan Yuhuudda oo kale, maadaama dadka reer Madiine degani ayna lahayn maamul u dhexeeye, ayna lahayn oo uu ka dhexeeye loolan labadan qabiila waaweyn, Aws iyo Khasraj ah, Yuhuuddu way ka dhex faa'iidaysan jirtay.
Mhm. Kolba mid bay coalition
Marba midba mid wax markaasay intay dhinac isku katay isku dirtay, markaasay isku kicin jirtay.
ka kale. Aha.
Markaasay halkaa markaasay markay baahdaana iyadaa hubkana ka iibin jirtay, lacag iyo hantina siin jirtay, sii amaahin jirtay, markaasay ribo sii saari jireen.
Aha.
Yacni marka way ka faa'iidi jireen.
Aha. Mm.
Markii maamul yimid wixii baa dhinmaya halkaa.
Wixii baa dhinmaya.
Marka waxaa ku jirta waxay bilaabi doonaan se inu arki doono ama sida la yaqaana siiradu ay sheegayso mu'aamarooyin, mu'aamaray bilaabayaan.
Loolan loolan baa marka ma waan
Masalan inay nebiga dilaan bay isku dayayaan, inay isku diraan Awsi Khasraj bay isku dayayaan, in gabayadii hore berigii Awsi Khasraj ay islayn jireen ay ku dhex gabayadii ay ka dhex tiriyaan iyadoo la wada joogo, oo markaa qofka dareenkiisii uu kaco oo hubkii la isku qaato, oo markaa nebigu uu dhex geliyo calayhi salaatu wasalaam.
ay dib u soo cusboonaysiiyaan. Ah. Mhm.
Shirqoollay samaynayaan, waxyaaba noocaas oo kaleeta waxaa la mid ahaa.
Aha. Marka waa arrin maslaxadooduna ay waa taabatay ayay aha.
Maslaxadooday taabatay. Waxay u arkeen yani waxay haysteen sadbursi, khiyaamo ay samayn jireen iyo sadbursi ay helayeen ayay u arkeen inuu soo afjarmayo.
Khiyaamo ay samayn jireen oo soo afgo'day. Aha. Oo soo afgo'day inay aha.
Ha, marka iyo waxaa kaloo ku jirta dadka qaarkood way hoggaan bay filayeen.
Deedna markaa inay waddo kale u saaraan.
Ninkan munaafiqee caanka ee la sheegay Cabdullaahi bin Ubay oo kale, marka wuxuu filayaba mogtay in boqornimo loo caleemo saaro, inuu loo caleemo saaruu filayaba, ayuuba filayaba mogtahay.
Aha. Inuu isku dhigo halkaa nebigu ku jiro inuu isagu.
Marka dad baa hogaamiyaal ah, dadkii hogaamiyaasha ahaa qaarkood waxay u arkeen halkaas. Inkastoo islaamka marka la eego, waxaa la idhahdaa islaamku wuxuu sameeyey isbeddel. Isbeddelka uu islaamku uu sameynayo waxaa lafdhabar u ah qofka.
Waa sida aayaddii Qur-aanku ay tilmaantay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
xataa yughayir maa
Yacni qofkaa la bedelaya, nolosha ku hareeraysanna markaasay la bedelmaysaa.
Waa la
Qofku hadduu xumaado, Way la xumaanaysa, isagaa dadku ku ciyaareen noloshooda.
noloshuna way la xumaa.
Hadduu nolosha xun, hadduu qofku wanaagsanaado, nolosha ku hareeraysanna iyagaa wanaajinaya. Markay iyagu wanaagsanaadaan, dalkooga iyagaa dhisaya, iyagaa cilmi keenaya, iyagaa horumar keenaya. Marka falsafadda Islaamka waxay ku dhisan tahay isbedelka loo baahan yahay waxaa lafdhabar u ah qofka. Qofka marka la hagaajiyo, wuu hagaagsanaanaysaa. Marka Nebigu calayhi salatu wasalam isbedelka uu sameynayey, dad bayna isbedelkaasi wuxuu ahaa, marka adduunyada marka laga sheekeynayo, laba isbedeloo waaweyn baa dhaca. Qaar waxaa la yidhahdaa waa isbedel revolutiona.
Kacdoon.
Waa thawra, waa kacdoon. Midna waxa weeyaan waa isbedel ah ummaddu wixii ay lahayd lama burburinayo, laakiin wixii ka khaldanaabaa laga saxaya. Waa islaaxi, waa reform. Marka waxbaa khaldanaa, qaybtii khaldanayd baa la hagaajinaya.
Wixii baa la
Marka Islaamku marka la fiirsho isbedelkaa uu ku sameynayay wuxuu ahaa caqiidada oo dhan wuu bedelayay, laakiin nolosha ay dadku ku noolaayeen, habka ay u noolaayeen, wixii ka khaldanaana wuu ka saxayey, wixii u toosnaana wuu usii baarigayay, waa loo sii xoojinayey.
Waa loo sii dhisay, waa
Waxaa ka mid a marka meelaha qofkii madax ahaa ee bulshada ka tirsanaa, marka diinta Islaamku ay timaado, makaanadiisii waxba ka nuqsaamin mayso. Ummadahan meesha deganaa qolo walba qof madaxay u lahayd.
Marka hogaamiyaashoodii ba iska
Hogaamiyasoodii baa leh. Laakiin inta la isku ogyahay waa inay dhankooda iyaguna ka wadaan Ay ka wadaan.
Ay ka qabtaan.
Marka waad ku arkaysaa Madiine markii la yimid, saxaaba reer, masalan reer Aws ciddii madax u ahayd unbaa u madax ahayd, reer Khasraj ciddii madax u ahayd unbaa u madax ahayd, qabiil walba ciddii madax u ahayd baa u madax ahaa. Xataa markay soo islaameen, saxaabada noqdeen, qofkii markuu halkaa joogay muxuu ahaa madaxda u ahaa, macaaqilka u ahaa, markay yimaadeen muslimiinta noqdeen, isagunbaa caaqil ahaa.
Ayaa caaqil noqday. Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Marka barnaamijkan waxaynu kusoo gabagabeynaa tiirka dastuurkaasi magaalada Madiine lagu dhisay ee hagaajiyey ee habeeyey, waa tiir ka mid a tiirarka ilbaxnimadii Islaamkuna ay ku dhisantay.
Yani wuxuu xambaarsan yahay tiirar oo saldhig u noqday dhismihii ummadda, Dhismihii dowladnimada, dhismihii xadaarada caalamiga.
badan Islaamka. Insha Allah barnaamijkeena labaad baynu insha Allah ku qaadaa dhigi doonaa.
Insha Allah taala.
Aad baad.